Waxaad muujiseen isbeddelka waxa aan ugu baahannahay gobolka Awdal, sidaa ugu baahan yahay isbeddelka waad muujiseen. Waxaan idinku boorinayaa maalinta bishu tahay Noofembar 13-keeda sanaaduuqda la soo dhigo, sidaa aad u soo baxdeen baa laydinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana, inaad siisaan xisbiga Waddani oo aad taageertaan isbeddelka dawladda. Waxaan ka codsanannaa oonnu u sheegannaa madaxweynaha, waxaan leenahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo xidhan oo wuxuu ku xidhan yahay inaan la garanayn, xaqdarro ku xidhan, waa in xorriyaddiisa loo soo celiyaa, waa in la sii daayaa, waa in xorriyaddiisa loo sii daayaa. Dadkaa doortay, dadweynaha Boorama, Awdal, gobolka Awdal baa doortay, xasaanad buu leeyahay. Waan rajaynaynaa in dhaqsi dhaqsaha loo sii daayo. Guul Somaliland, guul gobolka Awdal, guul Boorama, guulaysta.